Waxaa muddooyinkan dambe dib u dayactir ka socda madaarka magaalada Boorama, kaasoo ay gacantiisu ka hayso dowladda hoose ee degmada Boorama. Haddaba maraan maanta la kulmay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaan ka waraystay guud ahaan howlaha shaqo ee ka socda madaarka magaalada Boorama.
Airportada la dhisayo unbuu ka mid yahay. Marka maadaama dee dadkiina soo doortay dibad iyo gudaba ay doonayaan garoonkii Boorama inay ka soo degaan, baahideediina ay jirto, waxaanu nidhi inta xukuumadda sare qaybteeda ay soo wado, marka horena ay waddo la doonayo demarcationkii la sameeyo, inaa idinkuna runwayga wax ka sii qabataan haddii la ha.
Kolka ayaa idinka maalgelinaya? Ka dowlad hoose ahaan baad sheegteen inaad hawshaasi qabanaysaan, ma gamco kale idinku jiro oo idinka maalgelinaya?
Kolley JPLG wuu dhiman yahay, laakiin lacagta kabka ah ee dowladda dhexe ay qabato ee dowladaha hoose loo soo shubo ayaan ka maalgelinaynaa oon ku dhisayna haddii la yidhaahdo. Waana cashuurtii dalka, taasaa lagu dhisaya garoonka. Waayo dalku gobolkuu doona ahaado, degmadu doona ahaado, cashuurta dalka xaq buu leeyahay in wax laga qabto. Tii ay degmada Boorama xaq u lahayd baan doonaynaa inaan wax kaga qabanno, hawshan aan ku wadnaa imika.
Sidoo kale guddoomiye, waxaa taagnayd in madaarka magaalada Boorama aynu hadda dhex taagannahay in dadka qaarkood beeraha ama beeraleyda ama dadka deegaanka ku hareeraysan ay ku soo durki jireen oo ay xayndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama una sugnayn. Hadda ma sugteen oo arrintii shakiga ma ka saarteen?
Waad arkaysaayo iminka cid ku muransan ma jirto. Gabadha gaadhiga garab taagan waa dadkii beeralayda ahaa. Markay yidhahdeen airportkii baa la dhisaya, ay maqleen, diyaar baan nahay bay yidhaahdeen. Cid alle cid ka hor timidana ma jirto. Demarcation waan dhammaystirnay, waan calaamadaynay, cagaf baan ku waad soo duubi kartiin. Cid alle cid ka hor timid intii airportku lahaa waanu sugnay, waanan dhammaystirnay.
Aad mahadsantahay. Kale xildhibaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey dib u dayactirka madaarka magaalada Boorama oo sanooyinkii ugu dambeeyey guud ahaa ahaa mid ay albaabadu xidhan yihiin.
Ama dowladda hoose maayirku u mahmahay maalintaa xilka la wareegayay, wuxuu yidhi waan koray. Inuu koraan caddaynaynaa maanta, waayo waxa weeyaan waxqabadkii wuxuu ka bilaabay halbowlihii. Waan karay oo Xasan Imaan Xasan Xadiid.
Dhannahay maamulka gobolka Awdal aad baan u bogaadinaynaa waxqabadkan dowladda hoose ee garwadeenka ka yahay abtigay Maayir Saleebaan Xasan Xadi, oo runtii aanu ku hubno dadaal, aan ku hubno isagoo uu iska yaryahay miisaaniyadda dowladda hoose iyo
Qurbajoogtana waxaan ugu baaqaynaa waddannada dee qurbajoogtaa dalka soo dhistee qaybtiinna ka qaato, soo dhisa oo kaa garoonkii qalabkiina wuu yaallaa, muxuu ahaa, kaabadihii lagu wareejinayna way yaallaa, siligiina inuu imanayaan rajaynaynaa dhowaan. Qaybtiinni baa hadhay qurbajoogow oo kaasi haddaba xagaaga waa inaan ka soo degnaa hadduu Ilaahay idhaahdo, ood ka soo degtaan halkan.
Aniskii aan sii wadno. Marka dadka waxooda cashuurta dadka laga qaada aad ba u yar tahay. Dadka waxaan leenahay, hadday ganacsatay, dadka Ilaahay wax siiyey, war ka soo qayb qaata. Awal xagga iyagay kubaddu jirtay, laakiin maanta xaggiinaan u soo lagnay. Airportkina waa kaa maayirku bilaabay, waana shaqadaan u doorannay ee golaha deegaanka degmada Boorama waxqabadkiisa ka mid tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Ku adkaystay kuna dhiiraday in dawladda hoose ee degmada Boorama oo ay hor kacayaan golaha deegaanka oo uu garhwadan ka yahay Maayir Saleebaan Xasan Xaddi.
Axmed Ciiltire, warbaahinta SBC, Boorama.